U dagaalgalay mee haddaan sida raggii maanta buulka hoos galo, dee adeernimadeeda qarsoomi lahayd. Mudnaanta koowaadna adigaa leh markaynu harti taagannahay. Ta koowaada u sarraysana ninka qabaa iska leh. Naag ninkeedii guriga u jiifana, xataa walaashay hadday tahay, waa igu gaf, waayo waa layga qabaa, waa marwo. Marwana ama god ha kaaga jirta ama gunti rageed baa liyi gabadha. Godna kuma jirto gabadheenni wataa nool, laakiin gunti rageed bay ku jirtaa. Kaasaana xaq mudnaa inuu difaaco. Marka uu leeyahay daaqadda soo fulay dila Daahir Calasow magtaan bixinayaaye, iyadu maxay kaga jawaabtay? Daahir Dahab ma raba in la dilo. Hadda day haddaan dagaal geli lahaa oon Daahir dhuunta ku dhufan lahaa, maanta igu feesteen lahayd, odhan lahayd ninkayga dhiiguma raba, dhiigii cabna guriga lama jiifeen. Waxaa godob loo galaa qof eeg, qof geella kuu dhicin kara, godna wax kuu gelin karaa. Boqolka gabdhooda Daarooda TikTok jooga iyagoon i odhan noo hiili baan u hiiliyaa waryaa, laakiin aniga shaqsi Nimca Jookar la mida xataa hadday Dhubaanta tahay uma hiilinayo, miigna kuma qaadanaye.
Ya. Aan ku maqlayaa.
Dee af cad baan u sheegtay, waa lay weydiiyey, toobigaana soo galay, mana gelayaan kuuri.
Ah, haye waay.
Taylka casan annagay noo dhexaysa 2017-ka dagaal noo dhexeeyay baa. Adiga mid baan kuu sheegayaa, waxba yaysan Dhubahanta ku muuqan, waxba yaysan Dhubahanta idiin muuqan oo dhaqdhaqdan Dhubahanta uun iyo idiin muuqan. Habargidir baa joogta. Marka laga tago Harti iyo Habargidir waa laba lafoodoo siman. Sacad iyo Majeerteenna waa siman yihiin. Ninkii Sacada gabadhiina caaye waa jooga, Howlan buuna degan yahay. Wiilasha la qaylo u tagana waa Majeerteen, kuwa shaaha u koriya gurigooda ku qaylana waa Majeerteen. Waxaanoo intaa arkayana iga ordisiinayana, adeer macaan, dhegedhegen ma guuraan, dhega libaax ma guuraan, nina dheleedka kama tago. Halkaasaad tirahdeen gabadh baad naga cayda. Gabadhiinni intaan u tegay baan qolkeeda iyadoo 2000 oo qof daawanaysa ku xaalmariyey. Saada Caliyo Hodan Naalay oo dhimatay baad caayayseen. Hal qof oo Majeerteen, xataa Nimca Joker baa ku jirtay, ma yidhaahdeen warkaysa xaalmarin buu bixiyey? Intaad soo baxdaan kaalay gabdhihii dhintay ama hooyadii aad caayayseen ama boqorada dowlaad caayayseen xaal mariyo, arrinkii wiilkii gabadhii wuu xaal mariyey aad ku haysateen, arrinka halkaa ku joojiya. Caawadaasay socotaa oo mii ka furayay Saada Cali iyo Hodan Naalay. Yaa weeye waryaa damiirka igu jira ii sheeg oo aan gabadhaada ugu sacabtumayo. Tayda haddaad walaashataan taada walaashanaya, intaasoo kun bay daawanaya. Gabadhu baahantaa markay walaashaa noqoto baan aniguna mid Majeerteen walaashay noqonaysaa. Laakiin mayhii Dhubahantaha daaqadihiina fadhiyee jilicsantaa ee dabada idiin fidha. Nin jaacsiyaadoo reer Warsamaaman ahay, lafta geela kala badhaan ahay. Waryaa, nin walboo Dhubahanto ku soo taaga af xabad baan afka ka geliyaa. Adigana caawa naqnaq baa kaa yeedhsan. Nin raga haddaa taajar ma joogto, iskeen ballami, anaa ku tusay ninnimadayde aniga. Laakiin gabdhahaaga difaacidooda aniga ha iga dhex baadhin.
Waayahay, waayahay,
Wacal baa ku dhashaye, aday kaa mudan tahay gabadhaada difaacideedu.
waayahay, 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 waa mahadsan tahay. Horta waan ku dhegaystay, bal adna dhegeyso. Meesha hadalkaaga aad ka bilowday baan ku tixraacayaa. Waxaad tiri nin Dhulbaantaa oo Jaamac Siyaadaan ah. Horta waxaan kuu sheegayaa, ilma adeer waa in istaqaan. Jaamac Siyaadna meeshaan ka yimid waa lasku caayaa. Axmed Garaad baan anugu ammaan u aqaanaa, laakiin wallaahi Jaamac Siyaad meeshaan ka yimid waa lasku caayaa, iyo bilaahi. Sababta la isugu caayana waa garan.
Laba ninoo shir shooraa waa annaga hana kala qaadin, annaga hana kala gurin.
Iska aamus, iska aamus, iska aamus, iska aamus, iska aamus, iska aamus.
Waa laba ninoo shir shooraa oo Dhubaantaa, annaga hana kala dhex geline.
Inaad hadalkaanaa iskale, hadalkaanaa iskale, hadalkaanaa iskale, hadalkaanaa iskale, hadalkaanaa iskale.
Ninkii Sacad baa hoos fadhiye, miiga qaado. Ninkii Sacad baa fadhiye, maxaa Dubaanto
Bal dhegeysta,
Ma
ugu qarqari?
warba anaa
uu saaran yahay ninkii
Maxaa Dubaanto ugu qarqari?
fadhiya.
Habargidir uu saaran yahay hadalka.
Wuu saaran yahay, iska
Hadalka
Anigu waa
celi. Maxaa Dubaanto ugu qarqarin?
hadalkaanaa iskale. Markaan kuu jawaabo, markaan kuu jawaabo anaa u fadhiya kaase.
Fuliyo fulaygu dhala. Maxaad Dhubaahante ugu qarqari?
Adiga dee ma kuu jawaabaa, dee ma kuu jawaabaa?
Ninkii Majeerteen baa fadhiye, hooyadaadii jilicsan tahay hoose.
Haye, haye, waa kaa qalay, waa kaa qalay.
Intaasaa idinka dilaacan. Nin Dhubahantaa unbaad ku indha adagtiin. Iska celiya asaagiin gabdhiina caayaya.
Haye, ma kuu jawaabaa, ma kuu jawaabaa? Inaar ma kuu jawaabaa? Adaa hadlay. Hadalka wuxuu ku fiican yahay in la isdhegeysto. Adaa Jaamac Siyaad baan ahay yidhi, inaad qarisid bay ku fiicneed oo Maxamuud Garaad aad sheegatid. Run baa kuu sheegayaa, ama Siyaad Maxamuud iska sheegatid. Sababtaan kuu leeyahay Jaamac Siyaad waa lasku caayaana meeshaan ka yimid waa garanaysaa, runtana waa og tahay. Dadkaan Jaamac Siyaad aqoon niyo waxaad u saartaa gaari kaaraa u saar Jaamac Siyaad. Taa horta taasaan kaa leeyahay. Tan kaloo ah mawduucan kaala hadlayaba waa dhaaftay. Hadalkan ku yidhi wuxuu ahaa hablaha iyagaa toobi ka dhigataa, sheeko kale iyo inantaasaa hablahaas iyo warniyahow, wiil yaroo social media ka dhex qayliya oo caagad sablaan ah isi soo agdhiga oo kursi la wareegayo, inuu cid difaaci kara anigu ma aaminsanay.
Kursi yaraa la wareegtaa.
Waar wiilkii Habar Gidir baa fadhiya, iska celi. Mise miiga waa kula qaataa oo waan jarjaraa adiga reerkaagaba caawa.
Aduma naag baa tahay.
Waayo miig iyo Majeerteen Dhubaantaa diyaar ma u tahay? Ma u tahay diyaar? Hooyadaanaa wase. Welcome, welcome. Haddaad miig Majeerteen iyo Dhubaanta diyaar u tahay, wallahi waa degayaa caawe. Raganimadaada anaa ku tusayee. Hadda miig mayla qaadan Majeerteen iyo Dhubaanta? Naag iyo naagtu dhashay aniga ma aqaano. Caadha salaaxa ma aqaane, caadh salaaxa ma aqaane. Hooyadaa toobadda ka wase.
Ma kuu jawaabaa inaad
Igala tag waahe caadh salaaxa. Raggii gabdhahaaga caaye baa meesha saaran, miig la qaado, iska celi Habar Gidire. Maxaad aniga qoodha salaax aad qoodhaha ii salaaxi? Dee shata faka ab. Haddaba Jaamac Siyaad waa kuwa madaxa kaa tola.
Dee bal hadalka.
Jaamac Siyaad waa taqaanaa. Ee hadal ha iga keenin adeer, meesha iska saarno.
Waayahay, Jaamac Siyaadka.
Addoon iyo addoon ku dhala.
Aqaano saxda.
Miig ma waayahay, miig mayla qaada Majeerteen iyo Jaamac Siyaada mayla qaadanow?
Inaan hadalka
Qaado miig dee haddaba. Waaye iska celi Habar Gidir, iska celi.
4,000 oo qof oo qolka saaran oo dhegeysta ninka. Waa been ma aryaa oo dhegeysta ninka. Wanaa arwaan ku dhegeystay, dhegeyso.
De aniga miiga maxaad igala doonin? Bal ninkan horta iska celi.
Maya, kuu jawaabayaa.
miiga ninkan Ninkan muudka kugu jira, Deeq baa muugga kugu jire. Aabow ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa, iga daayo. Ninkan iska celi, ninkan miiga muudka kugu jira, Hawiye ku sugaya.
Ninkaa inaan Adigu anaa u socdee.
Jaw.
Adiga ma kuu jawaaba horta hal mara? Ilaa adaa ila hadlay. Hadalka waa la sugaay, nin baa tahay. Waranka iyo hadal nimaan hadal sugin waran ma sugee. Adaa ila hadlaye, waan kuu jawaabaya. Adaa sheeko dheer iyo mawduuc iyo hablo iyo wax ka sheekeeyey, dhegeysa haddaba. Nin markaad Jaamac Siyaad tahayna in adeertaa Genya Darwiish weydii wuxuu ku yidhi Daahir Calasow. Taana adigu shaqadaasaa ku taalle, taa qabso. Hablaha toobiga aad ka dhiganaysid oo toobiga ka dhiganaysidna inaad iska daa. Waxba annagu inaad noo difaaci kartid ma aaminsanin, cidna wax ma oran kartid. Haddaad wax difaaci kartidna meelaha lagaaga baahan yaha waa garanaysaa. Wasalaamu calaykum. Intaasaad sugi weyday, intaa uma doon inaan ku dhaho. Darwiish Hawdow, aniga iyo inankaa yaraa Hawiye, bal caawa Hawiyaan isbarananahay, hadalka noo qaybi. Waana mahadsanta. May maqlaysaa?
Okay, Deeq Axmed, way maqlaysaa? Deeq Axmed, ma joogtaa?
Inaadeer, waa horta waa ku maqlayaa Darwiish Hawd, waa ku salaamayaa adiga Kaysaba. Ninkaas inaadeer intuu doono si teetal buu aan meeshan usoo koray, nin aan kugu teetal ahayn buu afka la galay. Adaa rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxaystirinka gaaraha, bal usii daa.
Okay, toba ikadiya meegaas meeshan meeg ma jirtan inuu baantaan anigu adaana Yaxyow inaad halkaas soo fuulay, aniga ay qabsaday, anigu waxayga mar kale kaaga jawaabaya, maadaama aniga inaad adeerkeed tahay, anigu cuqdad ma qabo, waxaa doontay aniga. Deeq Axmedow iyo waxaan idin siinayaa saacad qulaan idiin qabanaya meeg. Anigu 10 daqiiqo qaado, Yaxyow, halkaa ka qaado iyo 27 ka qaado, hawl baan yar hayaa.
Waa mahadsan tahay. Aniga adiga ta naga dhaxaysahay waa mid inaa annaga noo dhex taalla. Meel kalaan ba hadda u jeestay. Waana mahadsan tahay. Ma raba inaan u ekaado nin laba gardoomaynaya. Targetkeygana waa aqaanaa. Waxaan ka qaadanaya 27. May maqlaysaa?
Ka qaado, ka qaado, hawl baan yar hayaa, ka qaado.
Maya, halkaasaanba kasii daynayaa. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan halkaa uga caddaynayaa pointii ugu horreeyey meeshaan usoo fulay inuu arrin kala daaranaa, geemamkaiyo waxa inuu daaranaa, aragti aan ka qabo inuu daaranaa, anoo magaca Majeerteen ee reerkayga ku hadlaya. Doodaasna dee hadda waxa weeyaan alaalax bay noqotay, meeshay ku dhammaanaysana dee waanu arki doonaa. Laakiin sheekada waxay hadda taagan tahay reerkii yaraa ee Hawiye. Soomaali, wallaahi bilaahi tallaahi, reerka keliya oo sumad iigu taallo oo aan golo inta soo fadhiista waxba ii sheegan karayn, waa doodda adduunka ugu fudud. Haddii aan cid la doodayo, Hawiye inaan la doodo waa doodda ugu fudud. Sababta ay u fududdahay baan kuu sheegayaa. Xaafadda Baraxley ilaa Muqdisho oo Jareer, Gugundhabe, Xawaadle ay degan yihiin, goorta Hawiye degan yahay oo Raxan degan tahay oo ummaddii Ilaahay oo dhan degan tahay, horta dalka degaa Hawiye. Nasabiyad iyo abtirsi markuu noqdona waxaa soo gala oo uu ku abtirsadaa Soomaali inta la isla garanayo. Reerka keliya, ilmaha reyaal, haddii la maqlo waa ii sheega. Reerka keliya way maqlaysaa Cabdiciisow, kelmad kale rabaa ku dheh Cabdiciisow. Hadduu inaa yaroo moobilkaa iga damo, intaan moobilka daaranayo inankaa yar ha iga fakin. Reerka keliya ee Soomaali loo yaqaano midgo ayuu horta nasabiyad iyo abtirsi baa Hawiye soo gala, waa garanaysaana, waa midgo iyo Madhibaan. Inankan ila hadlayaa waa nin Maxamuud Gargaartaa ama halkan saaran ee doonayo caawa wiil ree Aadan mahada la gogoosto.
Qolada kale, kan xildhibaanka iyo Barkhad qoladiisuna waa Maxamed Gargaarte. Horta nasabiyadna noocaasay ka yihiin. Taariikh markay noqotona, markaan anugu nima jeerteena ahay, reerka keliya ee intaan gurigooda ugu tegey, xaafadahooda aan ugu tegey, sumadda aan ku dhigtay, guryaha ku xirxirtay, maraakiibta aan saaray, doomaha aan saaroon slave trade ku sameeyey weeye. 1967-kii, 1867-kii ilaa 1925-kii, wiilkeena Diid la dhaho iyo wiilkiisiyo Yuusufkeena Diid la dhaha iyo Cali Yuusuf, saddex generation baa ku duldhalatay. Suldaankoodii baan ahaa, waan xukumayey, waan soo guumaystay, sumad baan ku dhigtay. Waxaa tusaale ugu filan tusaalayaasha fudfudud, xataa eg gabayada iyo suugaanta Soomaalidu waxa ay calaamad u yihiin ama ay sumad u yihiin taariikhda Soomaalida, maadaama aan madxafyo lagu kaydin, maadaama aan lagu qorin buug waaweyn oo magaranaysaay librariyada la dhigo Soomaalida librariyadeeda, inkastoo librariyada gaalada dee laga soo helayo. Irir Samaale, abwaanadii Irir Samaale, Irir Samaale maadaama ay sheegtaan, Salaan Carrabay oo nin Habar Jecloo Aadan Madoobe ah, geeraarkiisa "Wartalow Colka Jooja" xilligii saldanaddu burburtay buu tiriye. Waxaa ku jirtay: "Ma jeerteen cantarkii waa kibirkii, ma jeerteen cantarkii marsaduu camiraayey, canshuurtii Hawiye calankii laga qaad." Reer Cismaan Maxamuud iyo Ciise Riyoole, Cabdallihii yaryaraa, Cigalihii ka dhignaa, Cumar oo isku itaal, reerka calanka laga qaadayo iyo reerka la canshuurayaanu kala nahay. Wiilka keliya ee Soomaaliya ee Soomaaliya la mid inta gurigiisa ugu tegey guumaystay, wiilka keliya ee Soomaaliya ee Soomaali la mida sumad ku dhigtay, wiilka keliya ee Soomaaliya ee Soomaali la mida inta dooma saaray Ingiriis ka iibiyey oo slave trade-kii Maraykanka iyo Brazil loo rareeyey. Hawiyaaj dadka madmadooba Maraykanka jooga qaar baa Hawiyaa. Wiilkii rarayna wiil Majeerteen u ahaa. Adeerkood Carroole Maxamed keliyo nin sacayra ah baa gabaygiisa waxaa ku jirtay: "Majeerteen hadduu noo tashaday waan tamootinaya, hadduu tabaro leeyahay Hawiye lama taxaabeenoo tayska iyo tubaakada canshuur kama tasliimeen, tib la qoray tabada dhaansan iyo tanag la ii miirto, tunkoo layga saari iyo karbaash la igu toogaysto ama tacab la igu qaybsado sidii tima yar sodaana iyo turuqyadoo layga xira sida addoon tuuga." War addoonkaa addoonku dhalay labada lugood aan ka xirayey ee guryaha iigu xirnaa weeye. Horta Hawiye, Hawiye caawa wiilka Hawiye ee goor hore inuu igala kaftamo, haddii flight aynu jaranno, nu Hobyo tagno, oonu Xarardheere tagno, oo Matabaan tagno, oonu Ceelbuur tagno, guryihii Keenadiid uu deganaan jiray ee la odhan jiray Dhoobta Suldaanka baa laga soo helayaa iyagoo sidoodiiyo taagtaagan. Maxaa aniga Xarardheeray geeyey? Maxaa Matabaan geeyey? Maxaa Ceelbuur geeyey? Si fiican buu u garanayaa. Reerka keliya garanka hadda waxaani meesha wuxuu usoo fuulay inaan garanka ka bixiyo oo sumadan ku dhigay dadka aan tuso. Wallaahi doodda u fudud ee qof Soomaaliya aan la gala waa Hawiye, waayo Hawiye waan gumaystay, Hawiye waan soo xukumay, Hawiye waan soo haysan jiray, Hawiye waan u soo dowladeeyey, Hawiye sumad baan ku dhigtay, Hawiye anaa iska lahaan jiray. Caawa hadduu Soomaali la hadlo, Soomaali kasta oo uu la hadlo markhaati buu ka yahay. Kan Dhulbahantee ila fadhiya silsiladdii guba Khaliif Aw Axmed baa wuxuu lahaa suldaan Duubcad daaraha khatiban badaha guudkooda, Hawiyaha dabkiisii sitee doonaya amarkiisa, baldayay dad buu ii xigaa waana daraftaya. Hawiyaha suldaankaas dabkiisii sitay ee amarkiisa doonayey baa raba inuu caawa golo igala sheekaysto. Anigo Hawiye waa dadka dadka ugu liita. Hawiye waa reerka keliya oo sumadda marka la eego ama calaamadaha iyo dhaqamada marka la eego la mid ah Black American. Black Americanka haddaad aragteen Maraykanka, waxaa xorriyadda la siiyey 1950-yadii baa waxaa loo oggolaaday inay basaska dadka la fadhiistaan, inay codeeyaan, inay guryaha caadigaa degaan, inay iskoolada dadka dhigtaan, inay dad noqdaan, dhar xidhaan, beeraha lagu falan jiray. Xorriyaddii markay qaateen wixii ka dambeeyey dad waalwaalan oo daroogada iibiya oo jeelasha ka buuxay noqdeen. Hawiye sidii buu u egyahay, waad ogtihiin. Hawiye dad waalwaalan oo qaaqaawan, aray aray xaal laga sheekeoha ku haya oo meelaha dameeraha ku 30kii sano oo Soomaaliya burbursaneedna waad arkayseen. Filinka horarka ee Soomaali daawanaysay ee laysku qalanayay reerkii ugu shidnaa weeye. Waxaa ka keenaya waxa weeye waa dadaan weligood ismaamulin, waa dadaan weligood isu talin. Waryaa suldaan ma leh oo isim soo jireena ma leh oo isim saddex oday abtirsan kara ma leh. Anaa xukumi jiray, Suldaan Keenadiid baa xukumi jiray, way garanayaan. Daabcad iyo Ribaad maalintuu Yuusuf Keenadiid inta soo degay ku laayey Nacallaa Ilaahow Rabbiyo Yuusuf keena didow jannadii ku gee. Saan caawa golaha waxaan kaga kaftamayaa, markaan qofka la kaftamayo, war ma odhanayo Hawiyow ceel baan kaa qaaday, Hawiyow geel baan kaa dhacay, Hawiyow dhul baan kaa, waxaasoo dhan anoo heli kara waa iska dhigayaa. Waxaan leeyahay Hawiyow waan ku guumaystay, Hawiyow anaa ku soo lahaan jiray. Hawiye qayb ka mida oo magacyadooda caawa ay ku faanaan sumadaydii tahay baa jira. Reerka Duduble la yidhahda ma maqasheen? Waxay ku faanaan Duduble Xordege. Aray anoo Duduble Xordegaa buu ku leeyahay. Xorriyadda yay ka degeen? Waxay degan yihiin Ceelbuur. 1924 buu Keenadiid waxaa ka saaray Talyaani baa wuxuu ka saaray Ceelbuur. Waxaa lagu dilay Godogodo iyo Guushaa Cumar Samatar iyo markay baxsan jireen weeye. Halkaas sano 1925 baa dhulkii kale laga saaray saldanadda. Halkaas sano daa yeer, halkaas sano oo keliya oo ay xorriyadda kaga horreeyeen Hawiyaha kale buu wuxuu kula baxay Duduble Xordege. Caawana Soomaali wuxuu ugu faanaa Duduble Xordege. Ninka xorriyadda laga qaatay ee lagu faanaya xorriyadda laga qaatay baan ah. Soomaaliga aniga ila midkaa ee Soomaali kalaan gumaystay oran kara ma jiraa? Wiilka Hawiyese markuu aniga ila hadlayo, ma waxaan ahayn war godo, war ima Keenadiid ima gumaysan, war imaadan lahaan jirin, waxaan ahayn miyuu odhan karaa? Mideeda kale, tafiirta iyo taariikhdu sumadda wuxuu waa inay tixraac leedahay. War waxaa igu filan tigid intaan jartay inaan Hobyo iyo Xarar Dheere iyo Matabaan intaan tago, guryihii wiilkan korkaa ila saaran awowgi uu shaamuugga ku dhisay inaan soo sawiro oo aan idila wadaago. Qabiil qabiil baanu u qaybsannay, jifi jif aan u qaybsannay. Baha Abgaalnimo kala yidhaahdee Saleebaan baan tusaalada kugu soo qaadanaya. Saleebaan ka mid ah nin Ciise Maxamuud ina Kotaba la odhan jiray baa lahaan jiray. War waxaan waa dadaan lahaan jiray dameer dameer dhalay oo laleeyahay dameer muun ahaan jiray. Haddii muunka waxaa laga wadaa lalahaan jiray, dameer muun ahaan jiray. Haddii maalmo rarka laga daayo laba mirir hadduu joogo oo uu kaba damaagadoon miskaha looga rarayn tanagiyo miisaan leh, goortaad muxtaaj u noqotaan maara loo helina maskabkiisu waa inuu biqlaha kugu mabsiiyaa. Social media biqlay ka wadaan iyo inay dumarka caayaan iyo inay hablaha la gogoostaan. Qabiil dhan oo hal gabar la caytamaya, hal gabar bay la caytamaya. Waa reer dhan, qabiil dhan oo yar iyo weyn, xataa mid garanaya warniyo dumarka warheedha waxan ceebtan ma odhanayaan. Dee waxan sugaan iyo markay noqoto waxaasna qariyaamo saaqaadka.